Wafdi ballaaran oo ka kooban salaadiin, siyaasiyiin iyo mujaahidiin ayaa waxay soo gaadheen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo ku socda shir maalinimadii shalay ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Xasan oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay casuumad rasmi ay ka heleen beesha shirka uga furmay magaalada Burco.
Saaka oo bishu tahay 26-kii bisha, waxaanu ka soo jarmaadnay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysanu ka soo jarmaadnay. Waxaananu insha Allahu bidmillaahi kariim ku soconnaa waftigeegan ballaadhan ee isugu jira madax dhaqameedka, mujaahidiinta, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Waxaanu ku soconnaa casuumad martiqaada oo aanu ka helnay walaalahayo beelweynta Garxajis, shirweynaha uga furmay 25-kii bisha magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasoonu ka helnay martiqaad xidhitaanka munaasabadda shirweynaha Dal Wanaaje oo ah beel weyn oo beelaha Somaliland oo aan walaalnahay oonu abnahay. Sida uu yahay sunnaha dhaqanku, maadaama shir kasta beeshu xaq u leedahay inay shir qabsato, beel kastaana xaq u leedahay, walaalaha iyo markaan martiqaadka iyo casuumaddaa ka helnay xidhitaanka oo ah sunnihii shirarka beelaha, maalinta ay beel kastaa qabsato soo xidhitaankiisa waxaa lagu soo casuumaa digarboodka, madax dhaqameedka iyo dhammaan walaalaha Somaliland dhan baa lagu soo casuumaa. Sunnahaasaan ku soo baxnay maanta oo aanu ka qayb gelaynaa insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi kariim waftigeega kan oo ka socda saaka caasimadda ka soo ababaxay guul baanu rajaynaynaa insha Allahu. Dalkiiyo dadkana waa u ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.